Malyuun, soo dhawow, gurigu gurigaaga waaye. Ma filaynin dumaashideeyaa noqotay. Adiga walaalkay wixiina dheeldheelaya umaleynayay. Si kastoo ahaataba guriga kusoo dhawow.
Allow yaa kuu sheega noloshaanaa soo galay adig dartaa inaa usoo galay. Hadda unbay wax walba kuu bilowdeen. Barasho wanaagsan, wejigayga cusub goor dhow waa arki doontaa.
Alxamdulilaah. Lidhaa uur ma lihid. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Nolosheeda cusub hadda ii bilaabane.
Aabo, gabadha kuu sheegayo waa tanaa, iska baro. Ifoon, adigana aabbo waa kanaa, isgaabi, wax yar fadhiiso.
Soo dhowow gabadheydii, familkan kusoo dhowow. Wiilkan wiilkayga waaye, wiilan askaligiisa ka haystaa. Marka haddaad nagu soo biiri lahayd, waxaan jeclaan lahayn inaan kula dhaqanno sida gabadheena oo kale. Bannaan joog wax uu taraayo ma lahan. Haddaad tihiin dad israbo inaan familka u imaano aan kusoo doonano.
Aabba, waa dhawaay, barasho wanaagsan. Waanu ku faraxsanahay faamiligan quruxda badan inaan kusoo biiro. Si toosana waa ugu soo biiri doonaa waqtigeedeena imaanay, insha Allah.
Ifoona baayo, arrintii ma xalisay? Adii Ilka Casana intee waxnay marayaan?
Abbaaya, hadda waxa dhan gabagabayba ku dhow yihiinba. Maalin laweedna gurigiisaa tegay, aabihiisaa soo bartay. Insha Allah kheyr ay ku dhammaanee.
Ifoona baayo, waa ku baryaa, wax walba iiga soo gagabay. Hadda waa aragtay Usaama kugu mashquulayo, xaasuu soo guursaday. Maalintiina uu shaqeeya, habeenkiina soo daalino imaanaa uu iska seexanaa. Waa ku baryaa, anaa garabkaaga eh, wax walbana anaa kuu hagaajinayo. Adi arrintan le inaa iga soo gagabayso leh isu day. Ani waxaa rabaa in aa xaas noqoto. Gurigaaga inaa kasoo kaco kuu imaado kuu soo martiyaa rabaa. Abaayo, waa ku baryaa, arrintaas sameey. Faamiligaas dhan inaa gacanta aa ku dhigtidaa rabaa, adi aa maamushid. Waa ku baryaa abaayo macaanto.
Abaayo, dhib ma lahan, aniina hor ordo ma rabo. Hadeertaana asagaaba caaboonba, talo walba oo keena ayaa ku raacaa.
Aabbo, gabadha kuu sheegayaa jirto. Gabadhana dabcan horaa kuugu sheegay, familkeeda lama noolo. Hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen. Gurigana waxay ku joogaan gabdho keliya. Haddaa ka doonan lahayn ayagana wiil dhan lama dhalanin. Adeerkoodna wuu maqan yahay. Marka maxaa samayn karnaa, aabbo?
Say macquul ku noqone familan in hal wiil laga waayo? Xitaa reerkeeda meelahan ma degna miyaa? Si aan gabadha si sharaf leh ugu doonano, qof maqan annaga maxaa nagu xidhe?
Aabbo, annaga hadda muhiimadeena waxay tahay inaan adeerka la xiriirno. Aa ogaano suu wax u rabo. Markaas asaga cidinta joogtaa kugu xiro ama asaga gabadha hana siiyo. Muhiimadda intaas ah, sababtoo ah adeerka gabadha wilaayadeeda haayo. Hallo Ifon.
Haa, Ilka Case.
Aabbaa la joogaa, ma fahante? Barnaamijkii yaabay inaa galno, laakiin aabbo wuxuu ku adkeysanayo inuu familka la kulmo.
Hay, faamil intee laga keenahay? Maxaa la sameynaa?
Dhib ma lahan, anaa xalinaya. Ninka kuu sheegayaa gelinaynaa barnaamijkaasi. Ee lacalla hadduu aabbo kusoo waco oo ku dhaho ninkaas adeerkaa mee, adeerkay waaye dheh.
Haye waayaa, diyaar waa.
Saasaanu ku xalinaynaa barnaamijkan.
Haye, ani waxay soo gaarin adile dhamee.
Haye waaye.
Yaa cabsi lagaa dareemin.
Aabbo, adeerka lambarkiisa waa kan ah. Aabbo, barnaamijkan ma rabo inuu nagu dheeraadee, naga soo gebagabeeye.
Halow adeer.
Waa ku maqlayaa waay.
Wax kula hadlaya waa Ifoon Cabdalla, wiilka rabay aabihiisa. Adeer, waxa aan kaa rabno waa gabadhaada Ifoon Cabdalla. Marka arrinteena way kusoo gaartaa u maleynaa, insha Allah. Haddii aad famil nagu xiraysid ama haddii aad adiga noo dhameynaysid, marka go-aanka dhinacaaga waaye.
Haa, arrintan horaa u ogaa. Kaliya waxaa sugaya teleefoonkaaga. Soo dhawow. Gabadhan anaa walaayadeed hayo, aabeed ma noolo. Wiilkana wuu kuu sheegay wax walbana sidaan u malaynayo. Faamiligii badanaa way mashquulsan yihiin, dad meel iskugu imaanayo ma aha. Anigii iyo adiga ayaa ka xaaltameeno. Wixii gabar laga bixin jirayna waa inaa ka bixisaa. Gabadhaasna aan mas-uuliyaddeed kugu wareejiyo, anigaa adeerkeed ah, wixii dhimanna waa dhankiina. Kaliya soo diyaar garooba.
Insha Allah. Aabo, duqa wuxuu dhahay wax famil loo soo doonanayo ma jirto. Gabadha asbisaa ka doonanayna, wax walba asaa noo dhameynaa, wax walba asaa la siina insha Allah. Niyada khayr u sheeg aabo, wax walba waa dhameynaynaa.
Arrin wanaagsan waaye, insha Allah inay kheyr noo noqotana waa rajeynaa. Tan kale aabba, hadaayat waxaa kaa iloobe. Gabadhan hadda Ifoon waxaa jirta gabar la dhalato isbitaal ku jirto. Marka labada bilood soo socoto gabadha isbitaalkay ku jiree. Marka Ifoon maadaama ay caqabadaas haysato, waxay sameynee maalinkiina intay joogay, habeenkiina gabadhaas isbitaal ku haynee. Marka intaasaa rab inaan kuu sheego, aabbo.
Mas-uuliyaddana saaran haddaan annaga iska dhameyno, familkeeda waa 2 bilood iska dhaafay, xitaa 3 bilood hala joogto insha Allah.
Adi fiiri, ani wejigaaga waa iska dhex arkayaa. Iska daw meermeeriskaana igu badidna, ani muu baahni. Dalaaqadeydii si waxaa kaaga baahanahay malaha. Gurigaagana waa iskaga tagaahe.
Maliyun, isdeji, waxaan xaalad dumar waa dumarka marka intaa marayaan waa loo yaqaanaa ee gurigaaga ilaasho.
Guri ilaasho, guri ilaasho ma aqaani, wejigaagana waa iska dhex arkay. Wax ma kuu sheega? Ani inay furtaa u baahanahay, dalaaqadeydana hadday sii.
Insha Allah wax maalaaba ee gurigaaga dhiso.
Wax maalaabaya ma ahane, kaale.
Xamdiye, islaanta walacigee mar walba marka guri isla joogno waa isdagaalnaa. Wejigaaga qari ay dhahday ifur, ani marow inuu guriga iga burburo ee maxaan sameeyaa?
May, naagta wana cunug dhashay camal maxay kuula hadlaysaa? War naagta iska furaa ku dhahno, ama sii kale guriga hooyadeed u dir. Haddaysan u baahnayn maaho, gurigu u furan yahay, ha baxdo.
Ma abaa, reerka inuu iga dumaro reer cusub waay, inaa xal raadiyo waa anaa nin rag ah.
War hooy, war ma kuu sheegaa? Adoo cunug yare stress ha kugu dhacaa ku dhahay. Tan kale intaa ku jirtid xalaa raadinaa, xalaa raadinaa, halwa adoonsadaa ku dhaha, waa fiican tahay.
Usaama abow, maxaa kuugu dhaca maalmahan? Waa sii baabooysaa, xaaladaada ma fiicnee.
Abaa, waa ogta labadan beri buuq yaraa iska jiro. Islaanta walacigee waxay taaganta ifur, ani marow inaa furo, waxaa sameynaa ma aqaano.
Abow, waa ku saxan tahay go-aanka ah inaadan furin, sababtoo ah reerkaaga wuu cusub yahay. Haddaa hadda furtana ma qurux badno. Nin ragaataa iska dulqaado. Gabadhana xaaladan oo kale markay ku jirto, ama guriga reerkoodaa loo diraa ama adaa guriga looga tagaa, mid uun sameey.
Abaa, gabadha hadda dhowaa soo guursaday, gurigeeda maku celi kari, ceeb waaye. Waxay noqonay inaa sabo ee waxay rabta aa siiyo. Had daab inaa u gadaa rabe, lacagna ma hayi. Waxaa keliya ku fikiraya inaa guriga gado.
Maya abow, meesha awlaada imaanaysa intee usoo darbanaysan, hadhow kira kama bixi kartid moogido. Gurigaaga maxaa u gade? At least waxaa sameysaa inaa qancisa haddaa rabtid. Safarloog ku wareeji guriga dhan ayada si markaasay kugu kalsoonaatay ay u degto.
Maasha Allah, fikrad ka wanaagsan ma jirto, saasaa u sameynaya insha Allah.
Kaas wax walba ugu arsanayo in aan sameeyo waaye.
Inkastoo adinka qaladka ah leedeen, haddii ninkaas aniga lagala tashanayo, ma sii noolaanayo ninkaas. Kawaan ugu siinaa.
Aboowe, anagoona dilin oo nafta dhaafin waxaa rabaa noloshiisa dhan inaan ciriiri geliyo.
Haye, diyaar waay.
Mudane, xisaabta hadda ayaan xirnay. Ugu dambeyn sanadkan waan khasaarnay, 100,000 ayaan khasaarnay.
Say ku khasaari karaa? Aniga waa xanuun igu ridaysiin. Hadda la xaafad tagay, weli ma nasan. Adinka dhan shaqadiina waa ku weynaysiin. Haddaan idin imaanaa.
Xilligan waa xilliga qadada, odaygana xaafaduu joogaa, Ifoona way la joogtaa. Waxaa rabaa dhanka Ifoona ka maro oo Ifoona u adeegsado.
Maxaa ku sameynaya marka?
Meeshaan jikinaa ku wadaa, asaan ugu talagalay, sunaana ku jirto, inuu ku dhintaa rabaa.
Okay, waayahay, ani intaa kugu sugaa. Markaa gacanta kasoo saartidna ciyo kasoo baxsaan lagu arkin.
Maalinkii nalka waa la dashaa, habeenkii iftiinkaa la shitaa.